Waran haddii aad 10 daqiiqa ku baratid Notion, oo ah mid ka mid ah skillska ugu muhiimsan xilligan? Ma baranayno theory, waxaan dhisi doonaa real dashboard. Diyaar ma tahay? Soo qaado kafeegaaga. Laakiin macalin, ani kafee ma cabo, shaah dheh.
Warhoo, Ilaahay ka yaaba.
Waxaan dhisi doonaa dashboardkani oo aan ugu talgalnay maqaayad casri ah loogu magac daray Dhadhan. Waa kan, sidaan ayuu u egyahay, ka kooban sectiono kala duwan oo aad muhiim u ah, sidoo kale leh database lagu keediyo dalabaadka. Magacayga waa Caftax Baashi. Waxaan ahay brother ku takhasusay AI, sidoo kale ah software engineer. Mar koowaad aan soo degsano Notionka. Soo fur Google-ka, kadibna waxaad ku qortaa "download Notion". Hadda soo fur linkigan koobaad. Kadib waxaa kuu soo baxayo kombyuutarkaada, hadday ahaan lahayd Mac OS ama Windows. Kadibna imo qaybtani download. Hadda waa kaas, wuu kuusoo download gareysmay. Install leh, waa very easy. Hadda soo fur Notionka. Kadibna waxaad arki doontaa pagekani. Mar koowaad imo qaybtani workspacekaada. Soo fur halkan, kadibna waxaad ku dhuftaa settings. Hadda imo qaybtani ay ku qoran tahay team spaces. Mar koowaad waxaan samaysan doonaa team space. Maxaa laga wadaa? Waxaan kala qaybin doonaa projectyadaada, hadday ahaan lahayd waxbarasho iyo hadday ahaan lahayd shaqo. Imo halkaani, kadib waxaan dhehaynaa new team space. Hadda meeshaani magacu yeel, aan dhaho tusaale ahaan waxbarashadaada, study. Kadibna create team space. Sidoo kale mar labaad. Hadda markaan waxaan dhehaynaa work. Qaybtaani waa qaybta shaqada. Hadda naga xir midkaani. Kadibna halkaan imo, waxaad arkaysaa team spaceskaada, hadday ahaan lahayd shaqadaada iyo waxbarashadaada. Hadda aad doorano qaybta shaqada, kadibna waxaad dhahdaa add new. Meeshaan waxaan dooran doonaa page. Haddaan samaysano pagekeeni koobaad. Hadda waxaan haysanaa workspace, team space iyo page. Laakiin intaanan dhisin dashboard, marka hore aan barano conceptyada ugu muhiimsan Notionka. Waxaa rabaa inaad baratid lixdan concepti haddaa rabtid inaad Notion master ku noqotid. Midka koobaad, workspace. Workspace wax kale ma ahan, tusaale ahaan waa guriga. Guriga oo dhan aan dhahno waa workspace, laakiin guriga wuxuu ka kooban yahay qolol kala duwan. Qol walbo waxaan dhahaynaa waa page. Hadda qol walba wuxuu haystaa alaab. Alaabtaasi waa block. Baro marka hore saddexdaas concepti: workspace, page iyo block. Hadda usoo laabo Notionkeena, kadibna aan ku tuso conceptyada practical ahaan. Hadda qaybtani demo waa workspacekeena, ka kooban team space oo kale ah work iyo study. Qaybtani work waxay ka kooban tahay page. Waa kan pagekeeni koobaad, laakiin pagekeeni wuxuu ka koobnaan doonaa blocks. Marka block wax kale maahan, waa wax walba aan ku qorno qaybtaani. Tusaale ahaan hadda qaybtaani waa block, sidoo kale waa block, and so on. Laakiin meeqa block ayuu ka kooban yahay Notionka? Hadda usoo laabo qaybtaani. Markaan isticmaalayno Notion, waxaan haysanaa sagaalkaani block. Wax walba waxaad ka horumarinaysaa slash, kadibna waxaad dooranaysaa blockaa rabtid, hadday ahaan lahayd page, heading, to do, toggle, table, code and so on. Sagaalkan block ayaa ugu muhiimsan Notion. Haddaa kuwaan baratid, Notion mastera ku noqotay. Mar koowaad waxaan qoraynaa slash, kadibna call out. Hadda waa kan call outka. This is important. Laakiin ka waran haddii aan rabo inaan textigani bold ka dhigo? Markaas waan dooranaa, kadibna waxaad dooranaysaa calaamadani B-da, bold. Hadda aan ku tuso block kale, slash heading. Waxaad dooran kartaa heading one, heading two and so on. Haddaan dhahno waxaan rabnaa heading two, this is second title. Sidoo kale to do listiga waa kana, first, second and so on. Hadda waxaan u baahannahay divider. Imo qaybtaani, slash divider. Aan dhahno waxaan u baahannahay table, slash table. Waa kaasaa, table ka kooban saddex column iyo saddex row. Haddaan u baahannahay mid kale, imo qaybtaani, just pluskan ku dhufo. Sidoo kale halkan plus ku dhufo. Aan dhahno hadda waxaan u baahannahay code. Imo qaybtaani, slash code. Ku qor codekaada halkaani. Tusaale ahaan codekani waa JavaScript, already automatic ku fahmaa, laakiin haddaa rabtid waxaad dhihi kartaa luqadaa rabtid, hadday ahaan lahayd HTML, JavaScript, Java and so on. Sagaalkan block keliya baro. Hadda diyaara u tahay project. Haddaan dhisno projectigeena koowaad. Mar koowaad maqaayada magaceeda aan dhahno Dhadhan. Imo qaybtaani, waxaan u dooraynaa icon. Maadaamay maqaayad tahay, waxaan dooranaa restaurant, kadibna midkan aan ka helay. Hadda intaas keliya kuma ekaanayay, sidoo kale waxaan u doori doonaa cover. Kadib waxaan dhihi doonaa change.
Hadda dooro coloradaani midkaad rabtid, tusaale ahaan jaalahani ama guduudkani and so on. Laakiin ani waxaa rabaa inaan doorto sawir sax ah. Markaas waxaa imaanaa qaybtani Unsplash, kadibna halkan internetka sawir ayaan ka raadinaa. An hadda waxaan ku fikirayaa grilled meat, aan dhaho midkaani. Yes, hadda imo qaybtaani, kadibna blockgeeni koobaad waxaan ka bilaabi doonaa call out, laakiin marka hore slash, kadibna call out. Hadda meeshan waxaan ku qoraynaa taariikhda maanta. Tusaale ahaan waxaan dhehaynaa waa Arbaco, 1da Julaay. Sidoo kale shift managerka waa Marwo. Hadda textigan oo dhan ii door, kadibna Control B ama bold. Waa kaasaa. Hadda waxaan u baahanahay divider. Waxaan dhahaa slash divider, kadibna waxaan rabaa inaan ogaado maanta shaqadayaa ku jiro. Waxaan dhahaa meeshaani H2, kadibna waxaan qoraa staff, colorkaa ka bedelaa, dooro, kadibna imo qaybtaani eeda ku qoran tahay. Hadda waxaan dooraa colorkaani bluega. Waa kaasaa. Sidoo kale waxaan siin doonaa emoji. Imo qaybtaani, waxaan qoraa colon, maadaama staff ay tahay people. Ii door midkaani. Waa kaasaa. Maanta shaqadayaa ku jiro? Aan dhahno bullet point, waxaa ku jiro Axmed oo qaabilsan kitchenka. Sidoo kale dooro, Command B, bold. Sidoo kale Fatima, qaybta deliveryga, asigana dooro, bold. Hadda qaybtan waa ka dhammaaday. Waxaan u baahanahay divider. Sidoo kale waxaan qoraynaa slash divider, ama waxaad dhihi kartaa saddex mar oo dash ah. Yes, waa kaasaa. Haddaan ku xijiyo checklistiga maanta maxaan sameynaynaa? Sidoo kale H2, waxaan dhahaa waa checklist. Waxaan u dooraa colorkani cagaarka. Sidoo kale waxaan ka hormarin doonaa emoji anoo u dooraayo checklist, midkaani cagaarka. Maxaan rabnaa inaan maanta sameyno? Hadda waxaan isticmaali doonaa to do list, slash to do. Mar koowaad waxaan u baahanaa inaan dalabno hilibka, sidoo kale xisaab xir. Perfect. Hadda qaybtan waa ka dhammaaday divider. Hadda waxaan ku xijin doonaa contact section. Again H2, waxaan dhihi doonaa contact, la xiriir dadkani markaa shaqada ku jirtid. Dooro, colorkan ka bedelaynaa. Waxaan dhehaynaa colorkani orangeiga. Sidoo kale emoji aa siinaynaa. Maxaa ku habboon? Aan dhaho tusaalahaan telefon midkaani. Hadda waxaan isticmaalaa bullet list, slash bullet list. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa dash. Aan dhahno Daahir oo ah hiliblaha, waxaa kala xiriiri kartaa nambarkaani. Sidoo kale Mahad oo qaabilsan qaybta dhuxusha, asina waxaad kala xiriiri kartaa nambaradaani. Hadda waa ka dhammaaday qaybtaani divider. Hadda waxaan u baahanahay section notes aan ku qorno warbixinta muhiimka ah. H2, waxaan dhihi doonaa notes, laakiin markaan H2 ma isticmaalayay. Ila arag, waxaan rabaa inaan isticmaalo slash toggle H2. Muxuu yahay? Waa just H2, laakiin aad xiri kartid. Hadda waxaan dhehaynaa waa notes, maadaama uu note yahay. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa note midkaani. Haddii mo qaybtan gudaha waxaan rabnaa inaan qorno warbixin muhiim ah. Hadda waxaan isticmaali doonaa block cusub oo la dhahayo quote. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa warning, nadaafadda ilaaliya guys. Hadda waa kan. Waxaan u sameynay maqaayadda dashboard ka kooban coverka, iconka, titleka, sidoo kale leh sectiono kala duwan: call out, staffka, checklistiga, contactiga iyo notiska muhiimka ah. Hadda waxaa nala soo hadlay managerka. Wuxuu dhahay waxaan u baahanahay meelaan ku save garaysano dalabaadka. Imo halkan, waxaan sameynaynaa section cusub, H2, waxaan dhahaynaa waa orders. Hadda waxaan sameynaynaa orderka emoji oo ah order. Hadda waxaan u baahannahay database. Waxaan qoraa slash data. Hadda waxaan dooran doonaa table view, kadibna new databases. Hadda meeshan waxaan ku save garaynaynaa dalabaadkeena. Tusaale ahaan aan qorno midka koowaad, aan dhaho casho sharaf, laakiin waxaan u baahanay inaan ku darno information dheeraad ah. Tusaale ahaan goormee waay dalabka, statuska, meeqa qofood and so on. Hadda imo qaybtaani add property, kadibna waxaan dooran doonaa date. Hadda waxaan rabaa inaan raaciyo dalabkani datekiisa. Aan dhaho waa 22da bisha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ogaado dalabkani statuskiisa. Imo halkani add property, kadibna waxaan dhihi doonaa status. Hadda waa kan dalabkeena. Wuxuu lahaan doonaa status oo ah in la bilaabin, not started, In progress ama done. Hadda aan register gareyno dalab kale. Waxaan dhihi doonaa xaflad aroos. Goormee liska rabaa? Axadda. Howsha way bilaabatay already. Sidoo kale mid kale aan dhaho xaflad qalinjibin, cuntadeeda liska rabaa. Goormee waaye? 25-ka. Asiga already waa dhammeene. Perfect. Hadda waa kan databasekeena ka kooban dalabka, sidoo kale taariikhda iyo statuska. Laakiin hadda habkaan aan ugu jeedno waxaa la dhahaa table view. Waxaan rabnaa inaan sameyno views cusub. Imo qaybtaani ay ku qoran tahay pluska, kadibna waxaan ku dari doonaa view cusub. Markaan waxaan rabnaa board. Hadda waa kan, waxaan helnay viewskani. Waxaa loo kala qaybiyey howsha aan weli la bilaabin, kuwa progresska ah iyo kuwa dhammaaday. Haddaan usoo laabanay viewskeena hore, waa table. Hadda midkaani waa table, laakiin haddaan rabo inaan u arko si board ah, markaas waxaan ku dhufanaa midkaani boardka ah. Board, table, board, table. Hadda sidoo kale waxaan ku dari doonaa view cusub oo ah calendarka. Ima qaybtaani pluska. Hadda waxaan dhihi doonaa calendar. Hadda wax walba waxaan u arki doonaa habka calendarka ah. 22-ka waxaa la iska rabaa casho sharafka, 25-ka xafladda qalinjabinta, sidoo kale arooska 27-da. Hadda halka database waxaan haystaa saddex view: midkaan calendarka, midkaani boardka iyo midkaani tableka ah. Hadda waa kaas Notion, intaas kaliya waaye. Laakiin macalin, muraajacaan u baahanahay.
Warhoo, Ilaahay ka yaaba.
Hadda waa kan Notionka oo hal sawir ah. Workspace waa guriga oo dhan, laakiin guriga wuxuu ka kooban yahay qolal. Qolalkaasi waxaan dhahaynaa waa page. Qol walbo wuxuu leeyahay alaab. Alaabtaasi waa block, laakiin alaabtaasi waxaa ka mid ah alaab muhiim ah oo aan ugu baahannahay sanduuq. Sanduuqaasi waa database, laakiin sanduuqyadu waxay leeyihiin komadiino kala duwan. Waxaan rabaa inaan mid walbo calaamadeeyo. Kuwaasi waxaan dhahnaa properties. Laakiin waxaan rabaa inaan datadeeda u arko hab kala duwan, tusaale ahaan table, tusaale ahaan board ama gallery ahaan. Kuwaasi waa views. Videogan wuxuu ahaa crash course, laakiin haddii aad rabtid in Notion si tartiib ah oo fiican aad u baratid, already workshop aan ka sameeyey soconayo 1 saac iyo 30 daqiiqo. Linkii halkaana ka helaysaa. Haddii aad kanaalkan wax ka faa'iiday, like and subscribe. See you soon.